Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada warka SYL Somali TV oo si toos idinkula socodsiinaya anigoo ah Axmed Maxamed Nuux. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbi idmana waxaa qayb ka ah dowladda Masar oo heegan gelisay ciidankeeda qaaska ah ee ay ugu tala gashay Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan halkan ayaad ka daawan doontaa. Ururka ONLF oo lagu wado in uu yeesho shir aan caadi ahayn, haddaba maxay ka wada hadli doonaan? Warkan ayaa sidoo kale ku daawan doontaan saaxiibayaal. Israa'iil oo soo bandhigtay khariirad cusub oo markaasi ku aadan in wadamo badan oo reer Caraba inay ayaga asal ahaan leeyihiin, haddaba maxaa ka jira? Warbixintaas iyadana waa daawan doontaan ee kusoo dhawaada saaxiibayaal warka oo dhammaystiran. Warka waxaa si toos idinkula socodsiinaya anigoo Axmed Maxamed Nuux. Taariikhduna waxay ku asaysan tahay 16-ka bisha Oktoobar sanadka 2024-ka. Qodobadii aad daawateen oo intaan ka faahfaahsanna mar kale kusoo dhawaada. Aan ku bilaawna ee dowladda Masar, gaar ahaan militariga qaranka, ayaa heegan buuxda la geliyey qaybtii loogu talagalay markaasi inay howlgal ka sameyso Soomaaliya. Amar toosa oo uu bixiyey madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi iyo sidoo kale taliyaha militariga ayaa lagu diyaarinayaa ciidankii ugu adkaa abid ee Masar ee u dirto bannaanka. Dowladda Masar ayaa isku diyaarinaysa ama dooneysa inay diyaar noqoto ka hor inta uusan dhammaanin sanadkan, iyadoo lagu wado dabayaaqada bisha December inay ciidankaasi soo gaaraan gudaha Soomaaliya, iyadoo taasina ay noqonayso markii ay u asteysay dowladda Soomaaliya inay gebi ahaanba ciidanka Itoobiya ka baxaan gudaha Soomaaliya. Masar ayaa hore u sheegtay ajandaheeda ku aadan in ay qayb ka noqoto ciidanka cusub ee Midowda Afrika ee la filayo dhowaan in ay soo gaaraan ama bilowga sanadkan 2025-ka inay soo gaaraan gudaha Soomaaliya. Bartamaha sanadkan aan ku jirno ee 2024-ka ayaa dowladaha Masar iyo Soomaaliya oo qayb ka ah Jaamacadda Carabta, xaruntoodana tahay ama fadhigooduna tahay Qaahira, waxa ay markaasi kala siixdeen heshiis gaar ah, kaasi oo ah inay iska kaashadaan dhanka ammaanka. Tan iyo heshiiskaasi dowladda Masar ayaa hub badan usoo daabushay iyo la taliyayaal militari gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo gulufkii ugu horreeyey, iyadoo saanadii hub ee ugu horreysayna lagu keenay diyaarado, kadibna uu xigay markab aada u weyn oo laga leeyahay dalka Masar in uu kusoo xirtay degada weyn ee magaalada Muqdisho, halkaasina laga soo dejiyey gaadiid militari iyo sidoo kale saanad aada u culus oo markaasi ah kuwa dagaalka loogu talagalay, islamar ahaantaana dowladda Soomaaliya lagu qalabaynayo. Dhowr maalin kadib Masaarida ayaa ka hadlay in hubkaasi ay ugu deeqeen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka ammaanka Soomaaliyana ay awood iyo markaasi wax walba ay ku garab istaagi doonaan. Hore ay ahayd markii madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi uu sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay xubin ka tirsan Jaamacadda Carabta, islamar ahaantaana Masar ay mar walba ku garab taagan tahay madax banaanideeda in la ilaaliyo xuduudaheeda. Ilwareedyo iyo xogo hoose oo aan helayno ayaa sheegaya in qaar ka mid ah militariga Soomaaliya iyo la taliyaal sarsare oo dalka Masar ah in loo diray wadooyinka ama marinada saadka militariga Itoobiya, iyo in laga hortago in ciidan cusub ay soo geliyaan gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo haddii taasi ay dhacdana laga yaabo inay qaadaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah, iyadoo ay dowladda Masar ku garabsiinayso militariga Soomaaliya. Dhanka kale, xogaha aan helayno ayaa sheegaya in ciidanka Masaarida ay si aan hore loo arkin u tababari doonaan ciidanka ammaanka Soomaaliya, iyo sidoo kale in ay si toosa ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, dhowaan ayay ahaydee markii madaxda saddexda wadan ee Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ay ku kulmeen gudaha dalka Eritrea, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Casmara. Saddexda madaxweyne ayaa yeeshay kulan aan caadi ahayn, iyadoo halkaasi lagu yeegleelay nidaam cusub ama iskaashi cusub ay yeelanayaan saddexdaasi dowladood oo kala ah Masar, Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya. Saddexda wadanba waxa ay colaad xoogan markaasi kala dhexaysaa dowladda Itoobiya oo la ogsoon yahay Soomaaliya inay isqabteen bilowga sanadkan aan ku jirno 2024-ka, kadib markii Itoobiya ay heshiis la gaartay, kaasi oo ah heshiis safgarad ah Somaliland oo ka mid ah ama ka tirsan qayb ka mid ah Soomaaliya. Heshiiskaasi ayaa dhigaya in 20 kilomitir biyaha badda Soomaaliya Itoobiya ay hesho, iyo sidoo kale saldhigyo militari oo aada u waaweyn. Dhanka kale, Eritrea ay isku hayaan dhanka xaduudda, iyadoo Eritreyana ka cabsi qabtay in Itoobiyaanka ay si toosa usoo weeraraan degadii hore ee Casab ee hadda ku taala dalka Eritrea, iyadoo Abiy Axmedna khawaaf xoogan uu ka qaaday madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Dhanka kale, gebi ahaanba waxaa la jaray khadkii telefoon ee labada dal ka dhexeeyey iyo isku socodkii gaadiidka, haddii ahaan lahayd hawada iyo midka dhulkaba. Waxaa jira qoysas badan oo reer Eritrea iyo kuwa Etoobiyaan ah oo labada dhinac ku kala nool, hase haatadee waxaa muuqatay in ay soo noqotay wixii ka horreeyey 2018-ka colaadii halkaasi ka jirtay. Xogaha kale aan helino ayaa sheegaya in militari badan oo dalka Eritrea ay ku sugan yihiin gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan ismaamulka Tigre. Dhanka Eritrea haddii aan eegno, Eritrea ayaa codsi rasmi ah u gudbisay Midowda Afrika iyo inay qayb ka noqoto howlgalka Soomaaliya lagu wado in uu ka bilowdo Bilowga sanadka soo socda ee 2025-ka. Haddaba wixii aragtidaada ee ku aadan qodobkaasi qaybta aragti dhiibashada ee hoose noogu reeb. Sideed u aragtaa in Masar ay si aada isugu diyaariso howlgalkeeda tooska ah dabayaaqada sanadkan iyo in Eritrea ay qayb ka noqoto howlgalka dhowaan la filayo inuu Soomaaliya ka bilowdo? Wixii aragtidaada qaybta hoose aragti dhiibashada noogu reeb. Markana dhulka Soomaali Galbeed, ururka JWXO oo loo yaqaano ONLF ayaa yeelanaya kulan aan caadi ahayn, kaasi oo ay ku kulmayaan dhammaan xubnaha sarsare ee markaasi ururkaasi. Gudoomiyaha ururka JWXO ONLF, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi, oo ku baaqay kalfadhiga golaha dhexe ee aan caadiga ahayn. Ajandayaasha kalfadhigan ee lagu wado in laga hadlo ayaa ah markaasi: kow, in go-aan laga gaaro arrimaha la xiriira shirweynaha ururka, iyo qodobka labaad oo ah in la qiimeeyo heshiiska JWXO ay la gashay dowladda federaalka Itoobiya bishii Oktoobar 21-keedii 2018-ka, iyadoo 6 sano ay kasoo wareegatay heshiiskaasi. Saddex, in la qiimeeyo xaaladda guud ee Itoobiya iyo tan Geeska Afrika, iyo sidoo kale in laga doodo istaraatiijiyadda JWXO ee mustaqbalka. ONLF oo 6dii sane ee ugu dambeeyey heshiis la ahayday maamulka Soomaali Galbeed iyo sidoo kale midka Itoobiya ayaa hadda u muuqatay inay yeelanayaan shirkii ugu sarreeyay abid ay yeeshaan 6dii sane ee lasoo dhaafay, iyadoo markaasi laga yaabo in gebi ahaanba ay ku gacan seeraan heshiiskii hore ay ula galeen dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo mid ka mid ah xubnaha sarsare ee ONLF hadda uu ku sugan yahay gudaha Soomaaliya, magaalada Muqdisho, dhowaana uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo lagu magacaabo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax ayaa sanadkii 2017-ka 27-dii Agosto waxaa loo gacan geliyey dowladda Itoobiya, iyadoo laga soo qabtay magaalada Gaalkacyo ee maamulka Galmudug, halkaasi uu u tagay inuu markaasi soo wado wiil qaraabadiisa ah, sida ay xoguhu sheegayaan, kadibna uu doonayay in lagu dabiibo magaalada Muqdisho, laakiin ciidamada ammaanka ee magaaladaasi ayaa usoo gacan geliyey dowladda, iyadoo 4 maalin kadibna Itoobiya si toosa loogu sii dhiibay. Si kastaba ha noqotee, Qalbi Dhagax oo ka baxay xabsiyada Itoobiya ayaa xubin sare ka noqday maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo haddana khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay Qalbi Dhagax iyo sidoo kale maamulkaasi. Islamar ahaantaana xogaha hoose aan helayno ayaa sheegayey in Qalbi Dhagax lala damacsanaa shirqool siyaasadeed oo ay maleegayeen maamulka dowlad deegaanka iyo midka Itoobiya, isagoo kasoo baxsaday. ONLF ayaa laga yaabaa in nidaamkeedii ama howlgalkeedii la dagaalanka Itoobiyaanka inay mar kale soo rogaal celiyaan. Haddaba qodobadaasi waxyaabihii kusoo kordha warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana saaxiibayaal, Israa'iil. Wasiirka maaliyadda Israa'iil ayaa soo bandhigay khariidad cusub oo ka yaabisay guud ahaan wadamada muslimiinta iyo kuwa Carabta. Khariidadan ayaa dhigaysa dhulka rasmiga ah, waa sida uu sheegay, dhulka rasmiga ah ee Israa'iil ay lahayday iyo sidoo kale inay dooneysa mustaqbalka inay la wareegto. Kaasi ayaa dhigaya in wadamo badan oo Caraba ay qeyb ka yihiin, sida halkan ama sawirka idinkaga muuqata guud ahaan waqooyiga Sacuudi Carabiga ayay khariidadu sheegaysaa in Israa'iil ay lahayday qaar ka mid ah dowladda Masar, Ciraaq iyo sidoo kale Syria ilaa iyo Lubnaan ayaa ka muuqata, iyadoo dhulka Falastiina gebi ahaanba Israa'iil markaasi ay sheeganayso. Ajandahan ayay aada ula yaaban yihiin, iyadoo dadka wax falanqeeyana ay sheegayaan in markaasi ay tahay wixii lagu magacaabi jiray ama saddexdii sacaad ee midba maalin la laqay, iyadoo la ogyahay in 7dii Oktoobar sanadkii 2023-ka eena dhaafi wixii ka dambeeyey in Israa'iil duqeymo baahsan ay ka waday gudaha magaalada Gaza ee dhulka Falastiin, inta badanna wadamada Carabta aysan arrinkaasi ka hadlin. Mar su-aale laga weydiiyey dhaxal sugaha dalka Sacuudiga arrinka Gaza, waxa uu sheegay inay tahay arrin khaariji ama dibadeed, islamar ahaantaana asaga aysan qusaynin. Arrinkaasi ayaa loo sababeeyey in Sacuudiga iska indhatirayo waxa ka socda gudaha magaalada Gaza. Dagaalkii lagu qaaday Gaza kadib waxaa weerar culus oo aan kala joogsi lahayn lagu qaaday sidoo kale Lubnaan, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Beyruut iyo sidoo kale koonfurta dalkaasi, iyadoo inta badan la burburiyey dhismayaasha. Dhowr milyan oo dadka reer Lubnaan ah ayaa barakacay, iyadoo dhimashaduna ay marayso ilaa iyo 10,000 tiro ku dhow. Si kastaba ha noqotee, hadda waxa ay wararku sheegayaan in damaca Israa'iil uu soo ifbaxayo, howlgallada dhowaan la fulinayana ay ka bilaaban doonaan wadamada Carabta sida Imaaraadka, Sacuudiga iyo Qatar. Warbixinadaasi waxyaabihii kale ee kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya war wixii dalkii dibadda inaga soo gaaray idiin akhrinaya anigoo Axmed Maxamed Nuux. Intaan ku kulmayna warkan kiis xiga, waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo.